Waa Isniin, 9-ka bisha Disembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samakaab. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah falanqayn ku saabsan xaaladda dalka Suuriya kadib xukunka tuuristii Bashaar al Asad iyo jihada cusub ee dalkaasi uu aaday.
Waxaa la galay xabsigii ugu weynaa ee Sadnaaya, waxaa laga sii daayay maxaabiistii ku xirnayd. Waxaa socota bililiqo dukaamada iyo maxalida tujaariga la dhacayo. Waxaa socota in la galay bangigii dhexe oo la jabsaday oo lacag badan laga qaatay. Marka fawdadii magaalada way ka socotaa, amni daradii Dimashaq way ka socotaa.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Jabuuti oo gurmad ay u fidiyeen kusoo badbaadiyey markab ku gooshay calanka Banama oo kooxo hubaysan ay ku weerareen marinbiyoodka Baabul Mandab. Qodobadaas iyo warar kale ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Wararka ka imaanaya Ruushka ayaa sheegaya in madaxweynaha la afgembiyey ee Suuriya Bashaar al Asad iyo qoyskiisa ay gaareen magaalada Moscow Axaddii, kadib markii fallaagada ay ku qasbeen inuu ka baxsado dalka uu 25-ka sano soo xukumayay. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in qoyska Asad la siiyey magangelyo. Ruushka oo xulufo dhowla ah Asad ayaa kacdoonnadii hore aad uga garab siiyey inuu xukunkiisa ka difaacdo kooxaha mucaaradka, taasoo Suuriya dhexal siisay dhibaatooyinkii bini'aadanimo ee ugu xumaa ee soo mara. Goorsii horeyse oo Axaddii ah, dadweyne fara badan oo in la eriyo Bashaar ku faraxsan ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha magaalada caasimadda ee Dimishiq, iyagoo lulaya calanka dalkaasi. Xoogga fallaagada ayaa albaabka u furay xabsiyada dalka, iyagoo sii daayay maxaabiist siyaasadeed iyo dambiilayaal. Kuwo kale ayaa isku gadaamay guriga madaxtooyada iyo guriga qoyska Asad. Waxaa lasoo sheegayaa biliilqo ka socota magaalada caasimadda ee Dimishiq. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa ka falceliyey dhicitaanka Bashaar al Asad. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Madaxweyne Joe Biden iyo kooxdiisa ay si dhow ula socdaan dhacdooyinka iyo xaaladaha aan caadiga ahayn ee Suuriya, islamarkaana ay si joogta ula xiriiraan saaxiibada gobolka. Ciraaq ayaa sheegtay inay si dhow ula socoto isbedelada, waxayna caddaysay muhiimadda ay leedahay inaan la faragelin arrimaha gudaha ee Suuriya. Qatar ayaa dhinaceeda ku baaqday in lasoo afjaro xiisadda ka taagan dalkaasi. Urdun ayaa sheegtay inay ixtiraamayso doorashada dadka Suuriya, waxaana ay ku boorisay in laga fogaado khilaaf kasta oo ka dhaca dalka Suuriya oo keeni kara fowdo. Sacuudiga oo saaxiib la ah jilayaasha gobolka ayaan warar dheeraad ah ka soo saarin dhicitaanka Asad. Duqeymaha cirka ee Axaddii Israa'il ka geysatay bartamaha Gaza ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 14 qof oo ay ku jiraan caruur. Saraakiisha caafimaadka Falastiin ayaa sheegay in duqeynta oo ka dhacday isbitaal ku yaala waqooyiga Gaza ay ku dhaawacmeen lix ruux oo bukaan ahaa. Militariga Israa'iil ayaa sii wada howlgalladii u dambeeyey ee ka dhanka ah xoogaga Xamaas ee ku sugan waqooyiga Gaza, kuwaasoo Falastiiniyiinta ku haray aaggaasi gebi ahaanba ka go'doomiyey dhulka intiisa kale, iyadoo ay sii kordhayaan dhibaatooyinka bini'aadanimo. Mid ka mid ah duqeymo cirka ah ayaa gelinkii dambe ee Axaddii dhulka la simay dhismo deegaan ah oo ku yaala xerada qaxootiga Al Bureij, sida laga soo xigtay isbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee ku yaala magaalada Daar al Balax, halkaas oo loo qaaday dhaawacyada. Ugu yaraan sagaal qof oo kale ayaa ku dhintay oo ay ku jiraan lix caruur ah iyo qof dumar ah. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka Associated Press ayaana meydadka ku arkay isbitaalka. Horaantii Axaddii, weerar kale oo duqeymo ah oo Israa'il ay qaaday ayaa ku dhacay teendho ku taala xerada qaxootiga Nusayraad, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan shan qof oo ay ku jiraan laba caruur ah iyo waalidiintii dhalay, sida ay sheegeen saraakiisha isbitaalka Al Aqsa. Militariga Israa'iil ayaa fiidnimadii xalay sheegay inaysan ka warqabin wax weerar ah oo isbitaalka lagu qaaday, weerarada ay qaadaanna ay yihiin kuwo lagu beegsanayo xogaga kooxda Xamaas. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegaysanayseen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay sidii aad warkeennaba ku maqlayseen, kooxda mucaaradka ee Syria ayaa Axaddii sheegtay inay soo afjareen xukunkii Bashaar al Asad oo dalkaasi muddo dheer ka soo talinayay, kadib markii ay qabsadeen magaalada caasimadda ee Dimashaq.
Bashaar ayaa hadda ku sugan dalka Ruushka oo magangelyo laga siiyey isaga iyo qoyskiisa, sida ay sheegeen warbaahinta Ruushka. Jabhadda Xayaat Taxriir Al-Shaam ayaa xukunka tuurista Asad ka shaacisay xarunta raadiyaha iyo telefishinka qaranka ee Suuriya. Qabsashada xukunka ee jabhadda Xayaat Taxriir Al-Shaam iyo xulufadeeda ayaa ka dhigan in Suuriya ay u dhaqaaqday jiho cusub iyo inay gashay waayo ka bedelan kuwii ay ku soo jirtay 50kii sano ee lasoo dhaafay. Haddaba, xaaladihii u dambeeyey ee dalka Suuriya, waxyaabaha keenay in si lama filaan ah xukunka looga tuuro Bashaar al Asad, jihada cusub ee Siiriya ay u dhaqaaqday iyo waxyaaba waxay yihiin kooxaha awoodda qabsaday ayaan ka waraystay Ibraahim Maxamed Maxamuud Waranbari oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe, kuna sugan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Kooxahu waa laba nooc: kooxa dagaalama oo gudaha jooga oo ugu weyn tahay kooxda le Hay'atu Taxriir Shaam, ama hore loogu aqoon jiray Al-Nusra Front, uuna hogaamiyo ninka loo yaqaano Axmed Xuseen Sharac, oo neenaastiisa xaraka dagaalna loo yaqaano Abu Maxamed Aljulani, iyo gruub kale oo diblomaasiyiin hore iyo shaqaale dowladeed ee Suuriya ka mida oo rayida oo mucaarada oo dibadda degan oo la yidhaahdo Isbahaysiga Mucaaradka Suuriya, uuna hogaamiyo Doctor Hadi Albaxra. Dagaalkana waxaa bilaabay gruubka Idlib joogay oo ah gruubka Abu Maxamed Aljawlani ama Axmed Xuseen Sharac, kuwaasi oo maalintii 1dii Disembar ahayd ku soo dhaqaaqay dhinaca Xalab, ayaga oo wata ciidan aada u xoog badan, ciidankaasi oo u suurta gashay inay ka qabsadaan ciidamadii Suuriya ee joogay ama ciidamadii dowladda Suuriya ee ka howlgelayay Xalab madaarkeeda caskariga ayuu ku bilowday dagaalku inay ku qabsadaan. Kadibna ololuhu halkaasuu kasoo socday, kadibna waxay usoo gudbeen dhinacyada bariga Dayrusuur iyo bartamaha oo ah gobolka Xama. Haddana waxay dardar geliyeen inay soo aadaan dhinaca caasimada Dimashq, ayna soo galeen maalintii shalayto Axaddii ahayd 8dii Disembar, halkaasi uu ka caraabay madaxweynihii waddankaasi xukumayey muddo 24 sano ah, Doctor Bashaar Xaafid Cali Suleymaan al Asad.
Waa gartay. Marka aan fiirino, lama filaynin in nidaamka reer Asad oo muddo ka badan 50 sano soo xukumayay Syria in si fudud lagu rido. Marka sidee ku dhacday in taliskaasi muddada dheer ee wax yaroo gaaban xukunka looga tuuro?
Walaal, waxaa la dhihi karaa waa laba dhinac weeye. Dhinac waxay u badan tahay inuu ku baxay wadahadallo siyaasadeed oo ka bilowday Dooxa oo usbuucii dhaweyta markuu dagaalku socday ayaguna dardar lahaa oona ka qaybgelayeen hogaamiyaha mucaaradka Suuriya Doctor Haadi Albaxara iyo wadamada Ruushka iyo Iiraan wasiiradooda arrimaha dibadda oo matalayay waddanka Suuriya nidaamkiisa iyo mucaaradka oo la socday dowladda Turkigu. Marka waxaa la dhihi karaa wadahadallada Qatar ayaa waxaa lagu dhameeyey in madaxweyne Bashaar al Asad uu xukunka ku wareejiyo ra-iisul wasaarihiisa hadda xukunka jooga Maxamed Khazil Jalaali, asagan uu ku baxo safe exit, uu sidaa ku baxo Ruushka ku aado, iyo dhinaca kaloo ah in ciidankii Suuriya laftigiisii oo ahaa ciidan awood badan inuusan dagaalamin, ay u eg tahay inuu isaguna markaan uu damcay in wadahadallada ay socdo Dooxa in mucaaradka fursad la siiyo, madaxweyne Bashaarna ay u eg tahay inuu ciidankiisa amray inay dagaalamaan.
Hadda mucaaradka dalkii waa qabsadeen, marka maxaa xigi doona meesha hadda la joogo? Xaggee laga aadayaa maadaama waddanka uu waayo cusub galay?
Hogaamiyaha ururka ugu awooda weyn oo Hay'atu Taxriir Shaam ah oo ah Axmed Xuseen Sharac maanta bayaanuu soo saaray caasimada Dimashq wuxuu sheegay in loo baahan yahay in aan dagaal dhicin, dowladdu ay xukunka meeshiisa, xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Khazi Jalaali xukunkii sii wadato. Hase ahaatee caasimada Dimashq already waxaa ka dhacday bililiqo iyo fawdo. Waxaa la galay xabsigii ugu weynaa ee Sadnaaya, waxaa laga sii daayay maxaabiistii ku xirnayd. Waxaa socota bililiqo, dukaamada iyo maxalida tujaariga la dhacayo. Waxaa socota in la galay waxaa dhacday in la galay bangigii dhexe oo la jabsaday oo lacag badan laga qaatay. Marka fawdadii magaalada way ka socotaa, amni daradii Dimashq way ka socotaa. Hase ahaatee waa Dimashq keliya, gobolada kaleo dhan way degan yihiin, wayna xasiloon yihiin marka loo fiiriyo Dimashq. Laakiin waxaa dhacday ayada dhaqdhaqaaqyo dhinaca Israa'iil ah oo soo gashay iyadu laftigeeda koonfurta Suuriya, gaar ahaan deegaanada Ximsi iyo Darca iyo Juulaan iyo Qunaydare qabsatay. Marka waddanka waxaa la dhihi
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa?
Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Karaa isbeddel buu ku jiraa, inkastoo hogaamiyaha mucaaradka siyaasadda Doctor Haadil Baxara uu ku baaqay in la geli doono marxalad 18 bilooda oo waddanka ku meel gaara, laakiin ilaa hadda ma cadda ifafaalaha maalinta labaad waxa ay noqon doonto ama berrito waagu markuu beriyo subaxnimada Talaadada waxay Suuriya ku dambayn doonto. Saacadba saacad u isbedelaysaa marxaladdu. Hase ahaatee hadda waxay u badnaan doontaa in la dhisi doono gole ay ku midaysan yihiin mucaaradka iyo haraagii oo maamuli doona Suuriya. Dhammaanna Suuriya waxay ka kooban tahay 14-ka gobolna marka laga reebo caasimada Dimashq way xasiloon yihiin. Gobolladoo dhan maamulkii hore ayaa kasii shaqaynaya, waxaana hadda aynay taageersan yihiin mucaaradka xukunka qabsaday oo dhammaantood way soo dhoweeyeen gobollada Suuriya oo dhan nidaamka cusub ee waddanka la wareegay, waxayna ku baaqeen in la isdejiyo.
Qaar ka mid ah ee dalalka Carabta ee dagaalada sokeeye ay ka dhaceen ee madaxdoodii riday, sida Libiya iyo Ciraaq oo kale, ee ilaa iyo hadda xasilooni kama jirto. Marka maxay dalalkaasi Syria kaga duwanaan doontaa iyagana sidaas oo kale ee madaxdoodii u riday?
Baqdi weyn way jirtaa marka loo fiiriyo, hase ahaatee shacabka Suuriya waa shacab ka duwan shucuubtaasoo dhan. Wuxuu kulmiyaa Carab, wuxuu kulmiyaa Kurdiyiin, wuxuu kulmiyaa Armeniyiin, wuxuu kulmiyaa Sarayaaniyiin. Taasi waxay keenaysaa in ay dadku isku yimaadaan. Haddana waxaa ka muuqata ifafaalaha, sida madaxdii mucaaradkuna tilmaameen iyo dadkii hore oo xukunka u hayaba, in laga gudbo marxaladaas isdagaalka gudaha oo loo gudbo marxaladda in laiscafiyo ama dowladdii Suuriya cusub la dhiso. Suuriyiintuna waxaa lagu yaqaanaa dad degan oo waxbartay. Ka sokowna dagaalku waxay ku soo jireen muddo dheer oo 2010-kii ayay ahayd markii kacdoonkii Carbeed bilowday, waxayna qaadatay muddo ka badan 14 sano in la rido nidaamka ama 13 sano in la rido nidaamkii Bashaar Al Asad. Marka 13 sano ayaa la dhihi karaa ayay Suuriyiintu soo dagaalamayeen oo wadankoodu soo burburayeen oo sida Ciraaq iyo Libiya oo kale u noqday. Marka hadda waxay dhammaantood diyaar u yihiin marxaladdii inay ka gudbaan maa bacda Bashaar, waana la filanayaa inay ka gudbi doonaan si degan haddii aysan jamaacaadkan qaybtooda diiniga ku baysgaraysan sida Jabhatu Taxriiri Sham aysan mayal adagnimo aysan keenin. Haddii aysan arrintaasu dhicin, waxay u badnaan doontaa iyo Daacishoon meesha ka fogeyn in qolooyinkaas haddaysan dagaal bilaabin, waxay u badnaan doontaa in awoodda siyaasadeed ee Dimashq ka jirto inay ku filan tahay inay xakamayso dhammaan xuduudda Suuriya ee dhinaca koonfureed, hadday noqoto Urdun iyo hadday noqoto dhinacyada Turkiga iyo dhinacyada Ciraaqba.
Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim Maxamed Maxamuud Waranbari oo ka faalooda arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe kuna sugan gobolka Minnesota oo qadka telefoonka igu warramayay.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Jabuuti ayaa gurmad ay u fidiyeen kusoo badbaadiyey markab ku gooshaya calanka dalka Banama oo kooxo hubaysan ay ku weerareen marinbiyoodka Baabal Mandab. Dhinaca kale, markab ay leeyihiin ciidamada badda ee dalka Shiinaha ay si gaarana u qaabilsan arrimaha caafimaadka ayaa maalintii shalay kusoo xirtay dekedda Jabuuti, kaas oo adeegyo caafimaad u fidin doona qaybo ka mid ah dadweynaha reer Jabuuti. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray Ramadaan Muuse.
Markabkan oo lagu magacaabo Isar Star oo laga leeyahay dalka Panama, isla markaasina ku badmarayay calanka dalkaasi, ayaa ah maraakiibta nooca qaada shixnadaha ganacsiga, isagoo lagu weeraray goob ka agdhow marin xeebeedka caalamiga ee Baabelmandab.
Markabkan ayaa u sii jeeday badda Adriatiga ee bariga ka xigta dalka Talyaaniga, isagoo ku rarnaa qalabka farsamada ee ay adeegsadaan warshaduhu. Markii markabka waxyeello culus ay ka soo gaadhay qaybta mashiinada, mas-uuliyiinta markabka ayaa kolkiiba diray dhambaalka xagga isgaadhsiinta gurmadka xeebaha, iyadoo Jabuuti ay u dirtay markab nooca maraakiibta u gurmada oo kadib si wanaagsan usoo badbaadiyey 20kii qof ee iskugu jiray mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha markabka. Jabuuti oo hore u saxeexday heshiiska caalamiga ee dhigaya gurmadka badaha iyo badbaadada xeebaha ayaa mar kaste xil gaara iska saarta gurmadka loo fidinayo badmaaxyada. Guddoomiyaha maamulka dekedaha Jabuuti, Abuubakar Cumar Xadi, ayaa tilmaamay ahmiyadda howlaha gurmadku ay u leeyihiin isu socodka gaadiidka caalamiga ee badaha.
En tant que pays, Djibouti, le bon Dieu nous a positionné cette position géographique.
Jabuuti dal ahaan wuxuu Ilaahay dhigay goob istaraatiijiga, iyadoo xil gaari uu naga saaran yahay gurmadka xeebaha iyo in wixii badbaadaha loo fidiyo dadka badmaaxyada. Howlaha gurmadka iyo birmadka xeebuhu waxay qayb ka yihiin xasilinta isu socodka wanaagsan ee gaadiidka caalamiga ee badaha. Waxaan u joognaa oo mas-uuliyaddeedu ay tahay in aan mar kaste u gurmano ciddii waxyeelo ay ka soo gaadho xeebaha jiideeda ka agdhow.
On doit secourir tous les marins en détresse. Nous sommes là pour ça.
Dhinac kale, waxaa maalintii shalay kusoo xidhay dekedda Jabuuti markab ay leeyihiin ciidamada badda ee dalka Shiinaha oo si gaara u qaabilsan howlaha caafimaadka. Waa markii saddexaad ee markabkan uu kusoo xidho dekedda Jabuuti, iyadoo horey uu soo gaadhay Jabuuti sanadadii 2010 iyo 2017. Markabkan oo howlo caafimaad ka soo fuliyey dalal kale oo Afrikaana ayaa hadda Jabuuti kusoo gebagabayn doona howlihiisa, isagoo kadib u anbabixi doona xeebaha Eshiya, gaar ahaan xagga dalka Shiinaha. Markabkan oo 7 maalmood ku sugnaan doona Jabuuti ayaa adeegyo caafimaad u fidin doona qaybo ka mida dadweynaha. Taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Jabuuti, Korneel Wacays Cumar Boqore, ayaa soo dhoweeyey tallaabadan.
Waxaa halkan ku soo dhoweynaynaa markab ciidanka badda ee Shiinaha oo markab dhakhtar socda ah. Waa dhakhtar weeyaan, maaha kii shaqadiisaba, waa dhakhtar weeye. Waxaana uu u yimid Jabuuti siduu shacbigeenna ay shacbiga Shiinuhu ay u garab galaan, ay waxula qabtaan xagga caafimaadka. Shiin wax badan ayaa inaga dhexeeya, dad aan saaxiibo ziyaado aan nahay weeyaan, saaxiib dheer aan nahay weeyaan. Saaxiibnimada unbay ka mid tahay maanta inuu markabkan aad arkaysaani noo yimaado. Dad fara badan oo dadkeenna oo baahan u baahan dad specialist xagga xanuunada specialist u baahan ayay u yimaadeen si wax ay u qabtaan, ay u faa'iideeyaan dadka reer Jabuuti.
Rabadaan Muuse Jaamac, VOA, Jibuuti.
Saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta iyo ilaalada xabsiyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa tababar loogu soo gebagabeeyey dugsiga tababarka ciidanka asluubta ee magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray waryaheena Baydhabo, Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Tababarkan waxaa loo soo xiray ilaa 60 sarkaal oo ka tirsan ciidanka asluubta Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka howlgelaya magaalada Baydhabo iyo degmooyinka Koonfur Galbeed. Dufcadii ugu horreysay ciidamada asluubta tababarka uu usoo dhammaaday ayaa gelinkii dambe ee shalay loo qabtay munaasabad ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha dugsiga tababarka iyo tayeynta ciidamada asluubta Koonfur Galbeed, Xasan Cabdi Barkad, ayaa sharaxay waxyaabaha la baray saraakiisha tababarka loo soo gabagabeeyey.
Waxaan barnay sharciga dishibiliinka, waxaan barnay sharciga xabsiyada, sida maxaabuusta loo maamulo. Waxaan barnay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, shuruucda xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan barnay xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan barnay xeerka nabadgelyada waddooyinka, sida booliisku ku shaqeeyo. Waa saraakiil u tababaran qaab military, qaab boliis, qaab asluub, nooc walba ciidamada isugu jiraan, xataa qaab nabadsuud ay ku jiraan.
Guddoomiyaha maxkamadda Koonfur Galbeed, Axmed Cali Muuse, ayaa sheegay ciidanka asluubta inay yihiin kuwo si dhow ula shaqeeya bahda garsoorka, ciidamada tababarka loo soo gabagabeeyena ay ka dhigan tahay inay fahamsan yihiin habraaca sharciga.
Macnaha sarkaal tababar kuliyad dhammaystay, macnaha waxay ka dhigan tahay inuu fahamsan yahay habraaca sharciga Soomaaliya. Waxa maxkamadna lagu shaqeeyana waxay tahay waa maxkamad, waa sharci, habraac.
Mar hadduu habraacaas fahamsan yahay sarkaalkaas, waxay ka dhigan tahay maxbuuska imaado xabsiga inuu heli doono gargaar fiican, sababtoo ah sarkaal tababaran aqoon leh waxay ku tusinaysaa marka inay u tahay xabsiga ama asluubta gaar ahaan wax qaali ah.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed ayaa sheegay tababarkani inuu muhiimad gaara u leeyahay ciidamada asluubta, islamarkaana loo baahan yahay inay laba jibaaraan adeegyada ay bulshada u hayaan.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo weeldhiday dugsi tababar markii inka horey.